Gaari kale ka degmaago rag igu mashquula ama rag gaariyaas joojina way jiraan, iyo rag xataa hooshada ka baaqanayo oo dukaamada fadhiya xataa isku mashquulayo. Aniga ma aaminsani maanta gabar iga qurxo inay Soomaaliya joogto. Qurba joogta waxaan dhihi lahaa, dadka qurbaha joogo, waqtinimaha waqtin aan igula hadlo, yacni iga raali noqdaan dhihi lahay diswaay aniga shaqooyinkayga iska bad.
Way qurxan tahay runtii. Haddaan runta idiin sheego, way qurxan tahay. She's so beautiful, she's so cute. Aniga laftigeyga waa arkay. Markaan arkay, I was like, what's going on right now?" Laakiin she's very. Aad baan idiin salaamayaa walaalaha Soomaalida meel walba joogtaan iyo si walba aad noo dhegeysanaysaan. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo aad channelkan soo booqanayso, walaal macaan, waxaan kaa codsanayaa marka ugu horeyso inaad like tiraahdo channelka, videoga like inaad tiraahdo, calaamada gaduudanna aad ku dhufato meesha subscribe ay ku qoran tahay, notification bellkana aad furto, commentigaada quruxda badanna nala wadaag markuu videoga markaad dhammaysatid. Intaas wixii ka sokeeyo, waxaan kuu rajeynayaa haddii aad caafimaad hadda qabto in Alle jalla wacala caafimaadka kuu kordhiyo. Haddaad xanuunsan tahay, in Ilaahay subxaanahu watacaala xanuunka kaa dulqaado. Murugo hadday ku hayso, murugadaada Ilaahay inuu kaa dulqaado. Inta qof ee dhimatay in Allah jalla wacala u naxariisto. Waalidiintaada, kuwa nool, adduun iyo aakharaba inuu Ilaahay u naxariisto, sababtoo ah adduunka naxariista u baahna. Anyway, maanta waa another beautiful video oo xoogaa iga qosliyey oo laakiin muhiim ahaa. Kolley qosolka, farxadda, murugada, oohinta, waxaasoo dhan nolosha baa u baahan. Nolosha waa combination of happiness and sadness. So anyway guys, sida aad muuqaalka marka hore ku aragteen, gabar Soomaaliyeed oo xaqiiqda dee lama xaqiro dadka. Waxaa magaceeda lagu sheegay Ayaan Xirsi Jibirti Xirsi, something like that. Waxay joogtaa gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Gurceel, sida la ii sheegay, ee bartamaha dalka Soomaaliya. Waxay sheegatay inay tahay gabadha ugu quruxda badan Soomaaliya, gaar ahaan gabdhaha joogo Soomaaliya. Horta ani waxaan idiin hayaa gabdhaheena Soomaaliyeed in Alle in ay qurxan yihiin, inay yihiin gabdhaha ugu qurxan qaaradda Africa, xataa Carabta waa ka qurxan yihiin. Taasna argument ama maxaa lahay, muran ama dood kama taagno inay gabdhaha Soomaalida ugu qurxan yihiin, ugu maamuuska fiican yihiin, ugu garaadka fiican yihiin, ugu garashada fiican yihiin, dhan walbo. Gabdhaha Soomaalida, they are the best among African women. That is the fact. Marka gabadhaas way qurxan tahay runtii. Haddaan runta idiin sheego, way qurxan tahay. She's so beautiful, she's so cute. Aniga laftigeyga waa arkay. Markaan arkay, I was like, what's going on right now?" Aan dhegeysana bal siday ayada lafteeda laftirkeeda isku qanacsan.
Gaari kale ka degmaago rag igu mashquula ama rag gaariyaas joojina way jiraan, iyo rag xataa hooshada ka baaqanayo oo dukaamada fadhiya xataa isku mashquulayo. Aniga ma aaminsani maanta gabar iga qurxo inay Soomaaliya joogto. Qurba joogta waxaan dhihi lahaa, dadka qurbaha joogo, waqtinimaha waqtin aan igula hadlo, yacni iga raali noqdaan dhihi lahay diswaay aniga shaqooyinkayga iska bad.
Horta gabadha waxay tiri markii dadkay arkaan waa isku dhacaan, gaariyaasha waa isku dhacaan, ee qaali baa nahay. Waxaa kaloo sheegtay inay mashquul tahay oo ragga dibadda jiro aysan ku mashquulin, iska badaa ragga dalka joogo. Haddaba ragga dibadda joogow, dibadda dee waxaan u naqaanaa wixii Soomaaliya ka shisheeyo dibadda waa. Anaa laftirkeena qeybaan ku jirnaa, inkastoo Africa aan joogno, laakiin qeybaan ka midnaha dadka dibadda. Waxaa la dhahay, "Ha igu mashquulina, always I am kind of busy." Marka waqtigaa lagu dhuminaa lahay. Marka gabadhan horta waa another level waaye, waa legend waaye. Nin qoftaas inta arkay ka tegaya ma jirto. Marka gabadha, maasha Allah, way qurxan tahay, xaqiiqda waayo, waa she's very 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 beautiful. Marka waxaan leenahay keep going. Bal aan dhegeysano.
Jirkaygu dhisan yahay, sidoo kaleta face aniga foxun badan maleeya, yani naag indhawaawinaysan dheer ahay, af qurxoon, alxamdulilah. Maxay cabi waayeen? Aniga dadku waxay dhahayaan nolol kula, anigana kulinkayga yani chance ma hayi, saas waaye. Anigana dadka xitaa aragtida dadaa raadiyo 100%. Aniga markaa wadada anaa xataa xishooda, waxaas dhaha, maxay dadkana kaasoo eegayaan?
Yes, xaqiiq waay, she is so beautiful. Marka asxaabta, please, waxaan codsanayaa inuu videogan gaaro almost 1000 ama 2000 oo like-gan ka rabaa videogan.
Midaasna ma dhacayso haddaadan i support garayn adiga. Fadlan walaal macaan, waan ka codsanayna videoga like garayso, subscribe garayso, share aad tiraahdo, commentiga fikirkaada quruxda badanna aad nala wadaagto. Gabadhaas ayaana she's actually among haddaad waxaa tahay is haddaad adiga is ammaanin oo aadan u sheegin wanaagaada, valuega qiimahaada haddaadan arkin, cidna ma arkaysa. Gabadha waxaan ku ammaanaya waxay tahay kalsooni badanaa ku jirto. She is very confident woman, that is all I can say. Kalsoonideeda waa zaa'id, wayna fiican tahay, laakiin mararka qaar waxaa lahaa kalsoonida faraha badanna khatar waa. Anyway guys, good night, good day, good evening, good whatever time that you are in right now.